الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول رب العزة جل في علاه: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: ما نقصت صدقة من مال قط. Alxamdu lilah. Walaalayaal, khudbada sida aad maqlayseen waxay ka hadlaysay xadiiskii weynaa ee sharafta badnaa ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu uga hadlay toddobadii ruux ee liibaantay, toddobadii ruux ee noloshoodii ku guulaysatay, toddobada ruux oo kurbada iyo kulaylka iyo welwelka maalinta qiyaamaha jira wax saamayna aan ku yeelanaynin, ee carshiga Ilaahay hooskiisa iska harsanaya, maalin hoos la harsado aysan jirin ilaa Ilaahay hooskiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas ilaa waxaanu ka soo qaadannay saddex fadhi ayaannu u soo fadhiisannay sharaxiisa iyo macaanidiisa. Kani waa fadhigii afaraad ee aannu uga hadlayno xadiiskaas. Xadiiskaasi waa xadiiska mashhuurka ah ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh, warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Xadiiskaas saddex fadhi ayaannu ka soo qaadannay. Waa fadhigeennii afraad ee xadiiska aannu uga hadlayno. Fadhiga afraad ama xalqada afraad waxay ku saabsan tahay faqrada ama qeybta nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska uu ku yidhi: warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mida dadka guulaystay ee maalinta qiyaamaha kurbada iyo kulaylka aan arkaynin ee Ilaahay hooskiisa uu u diyaarinayo maalinta ee adduunya aakhiraba ku liibaanay, qof sadaqa bixiyaa ka midihuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa akhfaaha, sadaqadiina qariyey, sadaqadii wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa gacantiisa bidixdaa aysan ka ogeyn waxa midigtu ay bixinayso. Yacni xataa isaga jirkiisa hadduu ka qarin lahaa oo awood uu u yeelan lahaa inuu bidixdiisa ka qariyo, uu isku dayi lahaa inuu xataa bidixda ka qariyo. Sadaqadaa maxaa ku kallifaya inuu qariyo? Isaga iyo rabbigii maahane cid kale inay ogaato ma rabo. Taasi waxay deliil u tahay inuusan cidna weji ka rabin markuu wax sadaqaysanayo, cid bini aadam ee makhluuqa inuusan wax wejiya uga rabin, leannu makhluuq wejigiisu wuxuu og yahay waxuu taraya inaysan jirin, oo makhluuq uusan jannana u haynin, naarna u haynin, nolol iyo geeri iyo risqina uusan u haynin ayuu og yahay. Marka sadaqaduu bixiyaa si qarsoodihuu sadaqo u bixiyey, isagoo Ilaahay mooye cid kale aan weji uga doonaynin. Qofkaasi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay yidhi dadka kurbada iyo kulaylka iyo walwaalka walbahaarka qiyaamaha ka badbaaday. Idan marka sadaqadu waxay iska leedahay asraar cajiib ah, waxay iska leedahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Awalan, faa'iidada ugu horreysa Ee qofka sadaqada bixiye uu helayo waa maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisii inuu helayo. Qofka sadaqada badan, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan u sameeyo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka ducafada ah. Ilaahay kuwa ixsaanka sameeya wuu jeclaadaa, waa jecel yahay. Ixsaanka qofka sameeya Ilaahay waa jeclaadaa. Awalan sadaqada Ilaaha kugu jeclaada subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, maxaad kalood raadinaysa noloshaada? Maxaad ka lahayd oo dan oo kale? Maxabatullaahi haddaad heshid, waxa noloshaada danta kale ood ka leedood u nooshahay maxay ahayd ilaa Ilaahay maxabatullahi inaad hesho mooye? Wuxuu inoo sheegay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh sadaqada cajaa'ibta ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu kuugu dhaafayo. Waxyaalaha qofka lagu nadiifiyo jeermiska iyo culayska dembiga adduunya aakhiraba ku gubayo, lagaaga dhaqo, lagaaga dahiriyo, waxaa ka mid ah sadaqada. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu inoogu sheegay: ra'at imra'atun bagiya kalban fii yowmin xaar yadiifu bibi'r. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haweenay sinaysan jirtay ee gabdhaha reer Banu Israa'iil oo sinaysta ka mid ah, maalin kulayl badan waxay aragtay ey ceel saa ugu dul wareegsanay, biyuu rabaa, biyihiina ma gaaro. Qad adlaca lisaanahu min alcadash, carabkiisii uu laalaadiyey oon iyo haraad haya. Wa fii riwaayatin ya'kulu tharaa min alcadash. Riwaayo kale xadiiska waxay ahayd carrada qoyan oo ceelka agtiisa taalla ayuu cunahayaa oo wax qoyaan uu afka ku qoystuu raadsanayaa eygaas dhibaatada haysata. Haweenaydii reer Banu Israa'iil ka mid ah oo zaaniyada ahayd waa u danqatay, naxariisaa qalbigeeda ku soo dhacay xayawaankaas dhibaatada haysa. Kobo buudbuuday wadatay, fa nasacat lahu bimuuqihaa, kobo buuday wadatay ayay biyo ugu soo qaaday ceelkii, markaasay meel ugu shubtay eygii. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fagufira lahaa, haweenaydaas Ilaahay dembigeedii wuu dhaafay, qolada ahluljannaha uuna Ilaahay ku daray. Waa sadaqa gabadhaa waxaa loogu dembi dhaafay ay ku sadaqaysatay qof muslimay muumin aan ahayn laakiin ah ey, eygaasoo nijaasa ee xayawaanka ah ayay ku maqaam gaartay, dhibaato ay ka fujisay. Maxaad u malaynaya qof miskiin oo dhibaataysan oo labis aada ugu iibiso maalkaaga, gaajo aad ka fujiso, qof daalibulcilmi ee cilmi baranayo kitaab aad u iibiso, qof agoonoo maalkaaga aada uga farxiso, qof dayn lagu leeyahayoo kurbaysan oo meeluu ka keeno waayey ood kurbada ka faydo? Maxaad u malaynaya ey haddii janno lagu galay, sadaqo lagu sadaqaystay oo Ilaahay haweenayda reer Banu Israa'iil uu ugu dembi dhaafay? Maxaad u malaynaya inta aad ka helayso? Waxaan la xisaabi karin, waxaan la xisaabi karin. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu xadiis ku yidhi: ina sadaqa latudfi'u gadaba arab. Sadaqadu waxay demisaa carada Ilaahay. Ilaahay hadduu kuu caraysan yahay, waxyaalaha carada Ilaahay kaa deminayo u beddelaya Ilaahay inuu kaa raalli noqdo, sadaqadaa ka mid ahuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sadaqada kamaa yudfi'u almaa'u nnaar, sida biyuhu ay dabka u demiyaan ayaa carada Ilaahay sadaqadu ay u demisaa huu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sadaqada dembi dhaafka laga helayo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa lagu gaarayo. Bal nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay xadiiskii Xaakim uu mustadragiisa ku warinayey: ina sanaa'ica almacruufi taqi masaarica asuu.
waalhalakaati waalaafaat. Xadiiskii Xaakim uu warinayay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ixsaanka qofka miskiinka ah loo ixsaan sameeyo, sadaqada la bixiyo, qofka waxay ka badbaadisaa aafooyinka adduunyada ku dhacaya iyo aafada naarta ku qabsanaysa. Musiibooyinka adduunyaha Ilaahay kaaga xafida, masaarica suu waalaafaat waalhalakaat, aafooyinka iyo halaag iyo musiibo kugu soo wajahnayd, sadaqadaa gaashaan kuu noqonayso oo yac lagu leeyahay aafadii soo socotay, aafadii kugu soo fool lahayd, yaa sadaqadaasaa yac lagu leeyahay oo gaashaan kaaga noqonayso. Sanad hore markuu Bakaaruhu gubanayay oo hanti badan ay ku baaba'day, nin dukaan meesha ku lahaa, 10kii dukaanoo ku hareereysnaa kulli way baaba'een, waa gubteen, dukaankiisaa soo haray. Ninkaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: 10kii dukaanoo kugu hareereysnaa way gubteene, warniyahu maxaad u malaynaya in dukaankaagu ku badbaaday? Markaasuu wuxuu yidhi: dukaankan laba bac ayaan hortiisa suraahu yidhi, bacna rootiyaa ka buuxa, bacna lacagtan shilin Soomaaliga ah ee 100,000 ah aa ka buuxu yidhi oo ii raatib ah. Miskiinkii meesha soo marayo xabadda rootiga iyo 2,000 aan siiyaahu yidhi oo shilin Soomaaliya. Ma baajinuu yidhi dukaanka markaan furay ilaa yowmina hadaa 100kaas kun, bacda 100,000 ay ku jirtaa, bacdan kalena rootiyaa ku jira, ma baajinuu yidhi. Waxaan u malaynayaahuu yidhi waxaa Ilaahay igu badbaadiyey maalkaygii iyo naftaydiiba inay tahay labada bacoodoo meesha aan suri jiray. Marka waa sidii nabigeenu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ina sanaa'ica almacruuf taqii masaarica asuu waalhalakaati waalaafaat. Ixsaanka aad samaysaahi dhibaatada iyo aafadaha, aafooyinkaa Ilaahay kaaga badbaadiya. Sadaqada sirteeday ka mid tahay, asraar cajiibay leedahay. Sadaqada sirteeda waxaa ka mid ah asraarteeda cudurrada la daaweyn waayo iyadaa lagu bixiyaa. Kam imisa dhakhaatiirtu ay ka daaleen oo intuu qof miskiina ka farxiyey oo wuxuusan filaynin siiyey, Ilaahay uu caafiyey subxaanahu wa tacaala. Kam imisa oon la xisaabi karin. Taariikhdii horena way dhacday, ilaa yowmina haadaana way socotaa. Taariikhdii hore waxaa dhacay Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Shucab uliimaan wuxuu ku wariyey sheekhii la dhihi jiray Caliyu bnu Shaqiiq ayaa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Wuxuu yidhi waxaa u yimid Cabdullaahi bnu Lmubaarak, nin ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: Cabdullaahi bnu Mubaaragow, jilibkaas nabaraa ka soo baxayuu, 7 sano dheecaanuu iska wadaahu yidhi, wax aanan ku samaynna ma lahan, dhakhtar aanan weydiin oo aanan ugu teginna ma jiro, 7 sano dheecaanaa ka shubmaya jilibkaas. Sheekhow tala sheeg, Cabdullahi bnu Mubaaragow. Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: idhab faxfir bi'ran fii makaani xaajatin ila almaa, fa innii arjuu an tanbuca hunaaka caynun wayumsiku canka addam. Orodoo baxuu yidhi, meel biyo looga baahan yaho baadiye ah oo oonley ah, orodoo ceel ka soo qodow yidhi. Waxaan rajaynayaa yidhi ishaasu markay baqdo oo ceelkaasi baqo, ishaanuna inay gurto, ishaan jilibka ka socota ishaanuna inay gurto ayaan u malaynaa yidhi, dhiigga iyo malaxday waxaasoo dhan kaa joogsadaan oo Ilaahay uu ku caafiyo. Taas maalintay baqdo tanuna waa joogsanay yidhi. Imaamulbayhaqi yaa ku wariyey kitaabkiisa Shucab uliimaan. Ninkii marka sidii uu sameeyey, meel baadiyahe oonley ah oo aad biyo loogu baahan yahay ayuu ceel ka qoday. Ceelkuu si u waday u waday, ceelkii waa baqay. Ishii jilibka ka baqaysa oo malaxdii waa joogsatay.
Maalintii ishi baqday oo ceelkii baqay ayaa ishii jilibkuna istaagtay, malaxdii ka soconaysay. Asraarta sirta sadaqaday ka mid tahay ee cajaa'ibteeda. Isla kitaabka naftiisa Bayhaqi fii kitaabihi Shucab aliimaan qiso noocaas oo dhacduu ku sheegay. Sheekhaygii wuxuu yidhi Xaakim Abi Cabdillaahi bn Albayic, sheekh muxadis oo cilmiga xadiiska dhulka Naysaabuur ku akhriyi jiray uu ahaa ahlulxadiis. Wuxuu yidhi Bayhaqi, qisadaa nafteyda sheekhaygay ku dhacduu yidhi Abi Cabdillaahi bn Albayic. Wejigaa waxaa sheekhayga ka soo baxay uu yidhi boog ilaa dhowr sano malax ay ka daadanaysay ayaa wejiga. Waa Xaakim Abi Cabdillaahi saaxib almustadrak, kitaabkan Almustadrak cala Saxiixayn sheekha iskale wey. Wejigiisaa boogu ka soo baxday. Boogtii dhakhtar walbuu sheekhu la xiriiray, waa la daaweyn waay. Markaasuu sheekha haweeney deris la ahayd ayaa wuxuu yidhi Bayhaqi, nabigay ru'yo ku aragtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haweeney Xaakim Abi Cabdillaahi bn Albayic deris la ahayd ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ru'yo ku aragtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam haweeneydii wuxuu ku yidhi, u sheeg Xaakim, sheekha u sheeg, meeshani waa biyo la'aan xaafadda uu degan yahay, biyaha ka sameeyo xaafadda, meeshan ilaaha u daaweynayo, waa caafimaadi, boogta nabarkeedu waa istaagahay. Xaakim Abi Cabdillaahi bn Albayic guriga hortiisa ayuu wuxuu soo dhigay fuustooyin waaweyn, thaljina waa ku dhex riday, baraf meel oon leeyahay. Markay dhammaadaanba barafku isaga rida, markay dhammaadaan barafku isaga, qofkii meesha maraya, saakiintii, dadkii biyo la'aantu haysay, kulli biyaha qaboobay cabbeen. Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi sheekhii isla markiiba boogtii wixii ka socday ee dheecaanuhu wuu istaagay, wuu caafimaaday. Intaas ka bacdi wuxuu yidhi dhowr sanuu sheekhu noolaa oo Ilaahay uu caafiyey. Sadaqadu asraaray leedahay cajiib ah, waa caafimaad. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi xadiis: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Waa xadiis nabiga laga wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Kaniini nin gaalihii soo dhoodhoobay oo kiimika uu ka buuxiyey ayaan ku kalsoonnahay inuu wax daaweynayo. Sadaqadii maxaad u malayn Ilaahay dartii aad ula baxday? Yaa ruux kurbaysan oo muumin oo kurbada aad ka fayday maxaad u malaynaya? Kaniini gaal uu soo dhoodhoobay oo kiimika uu ka buuxiyey, wuxuu yahay aan la garanayn, ayaad kalsooni ku qabtaa 90% laga yaabo inay gaarto inuu ku daaweynayo. Taa ka daran kalsooni ah waa inaad ku qabtid sadaqada muuminkaa kurbada haddaad ka faydid in Ilaahay kugu daaweynayo. Waa inaad aaminsanta, waa inaad aaminto wey taas. Waxaa dhacay 2010-kii ayaa waxaan joogay dhulkan Sacuudiga. Markaasaa joornaal waxaa lagu soo qoray qiso cajiib ah. Joornaalka marka waxaa ku qoraa nin markaas Sacuudiyahan ahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan fashalulkula, yacni keliyihiiyaa ka fadhiistay, keliyihiiyaa ka fadhiistay, ma shaqaynayaana la yidhi keliyahan. Waagaas marka waxaa furaa Hindiya furayd in keliyaha laga iibsado shacabka Hindiya, laakiin hadda dowladdu way diideen Hindiya keliyaha in shacabkeeda laga iibiyo. Dowladdu qaanuunkay ku soo dartay oo waaba diideenba keliyaha in laga iibsado, laakiin xilligaa way furay, dadku keliyahay iibsan jiray. Marka waa tegay oo Hindiyu aaday si uu keliya u soo iibsado. Haween marka waxaa u timid, haweeney waxaa u timid waayeel ah. Markaasay tiri, anigaa diyaar ah, waxaan rabaa hal keli iga iibso. Wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay?
Ninkii xanuunsanaya wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay kelidaada inaad iga iibiso? Waxay tidhi, waxaa igu kallifay kelidan inaan kaa iibiyo 7 carruuraa aabbahood iiga dhintay, waxaan dab ugu shidana ma hayo, waa ku rafaaday, korintoodii waa ku baaba'ay, waa ku kurbooday. Marka 25,000 oo dollaroon kaa helayo, 25,000 oo dollar markaa yacni uu u sheegay inuu ka siinayo 25,000 oo dollar halkii keliya. Waxaan rabaa shirkad inaan ugu daro, biilkooduna uu meel iga saarno carruurtaas. Ninkii markaa waa u danqaday oo waa iska ooyey. Waxay ilmaheedii siisa inta weysay kelideedii ay bixinayso, waa u danqaday, kelideedii bixinay oo ilmihii u bixinay, yani si ay ugu biisho. Ninkii 25,000 oo dollar uu soo bixiyey gacantuu ka saaray, kelina kaama rabo yidhi, orod iska tag, ii ducey, oroda iska tag. Dadku murugo iyo kurbay la ooyaan, islaantii farxaday la oyday, kelideedii oo uu fasaxay iyo lacag aysan weligeedba soo gelin oo gacanta ay ku haysato, iyadoo iska ooyeyso, farxad la ooyeyso, iska baxday. Ninkii isbitaalku iska joogo, dad kalean raadsanaa yidhi, iska baxa, lacagtaadana si hayso. Habeenkii uu seexday, kateetara ugu jiray, musushuu tegey, isagii dhammaa fudayduu dareemay, kateetarkii uu iska siibay, si caadi u kaadiyey. Waa dhowr sano inaan kaadiyu ka imanba, si dabiici aan u kaadinay. Kabacdi marka dhakhtarkii u tegey oo intaasoo malafaada laga hayaa oo folder dhanaa buuxsamay warqadihiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, bal niyo baaritaan igu samee, warqadahiigii hore adigaa haya. Dhakhtarkii waa baaray, weligaaba keliyu kuma xanuunin wy ee ninkii hore ma tihid miya? Ninkii hadda aan baarayay ma tihid miya adigu? Waa kana warqadahaagii, caddaymahaagii oo dhan halkanay ku qoran yihiin, maxaad samaysuu yidhi. Qisadii u sheegay, haweeneydaa saa iigu timidaan la kurbooday uu yidhi, lacagtiina waa iska siiyey, kelideediina kama baxsanin, farxadeeda la ooyeysay iga tagtay. Jariidadaa lagu soo qoray markaas oon ka akrinay, joornaalkaa lagu soo qoray, daawu mardaakum bisadaqa. Waxaa soo baxaya xadiiskii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi, dadka idinka xanuunsanaya sadaqo ku daaweeya, uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Asraaray leedahay, cajaa'ib aan la qiyaasi karin ayay sadaqadu leedahay. Sadaqada waxaa ka mid ah inay barakaynayso hantida, hantida inay badiso oo ay barakayso, liannahu sadaqadu waa nawcun min ashajaaca waathiqati billaah, waa nooc geesinimada ka mid ah iyo tusinaysa kalsoonida addoonku Ilaahay uu ku qabo. Qofaan Ilaahay ku kalsoonayn sadaqo ma bixiyo, leannahu Ilaaha u ballan qaaday wax ka badan inuu Ilaahay kugu beddelayo, ilaa heer Ilaahay uu yidhaaho, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah. War yaa Ilaahay wax amaahinaya? Sadaqadii yaa Ilaahay wuxuu ka cabiray yaa Ilaahay deyn siinaya oo Ilaahay amaahinaya, isagoon Ilaahay amaahiyo deyn kaaga baahnayn. Laakiin macnaha waxaa weeye, sadaqadan miskiinkan aad siinayso ama fii sabiili alkhayraat aad ku bixinayso waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay deymiyey oo deynkaaga lagu soo gudayay ka dhiganta. Bal u fiirso, qofkan marka sadaqada bixinaya, sadaqa bixintu waa nooc ka mida geesinimada, waa nooc ka mida kalsoonida Ilaahay qofkan ballanqaadka Ilaahay iyo ballanqaadka rasuulka uu ku kalsoon yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bakhiilkuna, bakhiilnimaduna waa nooc fulaynimada ka mida. Kuma dhiiran karo jeebkiisa inuu wax ka soo bixiyo, kuma dhiiran karo akoonkiisa inuu wax ka soo saaro, kuma dhiiran karo Ilaahay inuu isu dhiibo, Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay inuu isu dhiibo oo Ilaahay uu ku kalsoonaado kuma dhiiran karo. Bakhiilnimadu waa nooc doqonnimada Iyo fulaynimada ka mida. Lidaalika markii aayaddani ay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo Ilaahay uu yidhi wanaag ma gaaraysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad ka bixisaan. Xoolaha nafta bini aadamku aaday u jecesha, wa tuxibuuna almaala xubban jamma. Ilaahay wuxuu yidhi hantida aadaad u jeceshihiin. Aayaddaasi markay soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay waxa aad jeceshihiin oo maalka ah ilaa aad ka bixisaan, Ilaahay wanaagga agtiisa yaalla ma gaaraysaan. Saxaabigii la dhihi jiray Abu Talxa ayaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ina axabba amwaalii bayruxaa, xoolahayga dhan waxaan ugu jecelahay beertayda la yidhaha Bayruxa. Waa beer intaasoo kintaal oo timiruhu ay ka soo go'i jireen oo masjidka nabiga deris la ahayd sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Maadaama Ilaahay uu yidhi waxaad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan wanaag ma gaaraysaan, anigu beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay. Wa innahaa sadaqatun fii sabiili illaahi arjuu dukhrahaa wa birahaa. Ilaahay darteedaan u sadaqaystay, kaydkeedaan rajaynaya inay kayd ii noqoto, kayd inay ii noqoto ayaan rajayn buu yidhi Abu Talxa. Marka geesinimada saxaabada iyo dadkii muxsiniinta ahaa, kalsoonida Ilaahay ay ku kalsoon yihiin, waxay bixin jireen xoolahooda midka doorka ah oo nafta ugu jeceshahay, si wax ka khayr badan Ilaahay agtiisa ay uga gaaraan oo ay ugu helaan. Bal saxaabada qaarkood waxay sameeyeen maalkoodii oo dhan qayb saxaabada ka mid a markay sadaqada fadligeeda iyo wanaaggeeda ay dhegaysteen oo ay maqleen, maalkoodii oo dhan qaybo ka mid ah sadaqeeyey. Waxaa ku yimid xadiiska Sunan Abi Daawuud min xadiisi Cumar bni Alkhadaab, xadiiskii Sayd Cumar uu warinayey. Sayd Cumar wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu masjidka ka istaagay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Markaasuu nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi sadaqaduu nagu booriyey: war sadaqada keena, war xoolaha keena, war xoolaha sadaqaysta. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, maantaan Abuubakar aan ka sadaqo badina, maantaan Abuubakar aan ka tartan badina. Markaasaan hantidaydii intaan xisaabiyey ayaa nis keenay uu yidhi. Rasuulka Ilaahay waa iga sadaqo, masaakiinta iyo fuqarada iyo jihaadka iyo ha loo kaalmaysto, hantidaydii kala bar ayaan ka. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Cumarow, maxaad uga soo tagtay ahalkii iyo ciyaalkii? Markaasaan idhi buu yidhi, taraktu lahum mithlah, intoo kalean uga soo tegey ahalkay. Fa jaa'a Abu Bakrin bijamiici maalihi, Abubakaraasna yimid, hantidiisii oo dhan uu keenay isaguna, kulli shilin kama soo reebin, dirham iyo dinaar. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, maada abqayta liahlika yaa Abaa Bakrin? Ahaladii iyo carruurtii maxaad uga soo tagtay Abuubakarow? Qaala abqaytu lahum allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisiyaan uga soo tegey ahalkaygii. Bal fiiri geesinimada, fiiri geesinimada, fiiri kalsoonida Abuubakar Ilaahay uu ku kalsoon yahay, fiiri iimaanku intuu la eg yahay, fiiri yaqiinta inta ay la eg tahay uu yaqiinsan yahay Ilaahay inuu ugu beddelayo wax ka khayr badan. Wa ficlanna Ilaahay uu ugu beddelay wax ka khayr badan. Abuubakar hanti badan uu yeeshay, xataa saara khaliifa min alkhulafaa alraashidiin, ilaa madaxweynihii islaamka ugu horreeyey uu noqday bacda rasuuliillah, oo 2 sano iyo dhowr bilood uu adduunka dhan ka talinayay, muslim meeluu joogoo dhan uu ka talinayay. Madaxweynayaashii soo maray adduunkuu noqday Abubakar Sidiiq. Lama sheegin qof sadaqo bixiyey oo weligii ka shallaayey sadaqadaa maxaad u bixisay, sadaqadaa maxaad u bixisay, ka shallaayey weli lama sheegin. Bal taariikhdu waxay qortay qof sadaqo bixiyey oon mahadin lama arkin, oo caafimaadkiisii uusan ku siyaadin, oo maalkiisii uusan ku siyaadin, oo qalbigiisii uusan ku nuurin. Sadaqada sirteeda waxaa ka mid ah qalbigaa ku jilca, qalbigaa ku nuura. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa uga wariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa aradta talyiina qalbik faadcim miskiina wamsax calaa ra'si yatiim.
Haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco, haddaad doonayso qalbigaagu inuu kuu nuuro, qof miskiina ka farxiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ruux agoonana madaxa u salaax, naxariis adigoo u naxariisanayo. Waa markaad rabto qalbigu inuu kuu jilco, waa markaad doonayso qalbigu inuu kuu nuuro, waa markaad doonayso farxad inaad hesho, murugadu ay kaa baaba'do. Wax badan waxaa la tajribeeyey, qof murugaysan, dhibaataysan ka farxi, waxaad arki doontaa kurbada ku haysoo dhan inay ku daysay. Waljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan. Saad u abaalmariso ood u dhaqanto ayaa lagula dhaqmi. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaanka abaalmarintiisu ma aha ilaa adigana in ixsaan lagu sameeyo mooye. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay waxaad bixisaan beddelkeeda Ilaaha idin siinaya, maxaa yeelay inta wax irsaaqda Ilaaha ugu khayr badan. Waa kalsooni sadaqadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku kalsoon yahay. Waxaanu sheegaynay saxaabada hantidooda dhan wada sadaqaysatay waxaa ka mid ahaa umunaa Caaisha, Caaisha zawjatu rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh wa min ummahaati almu'miniin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabigii la dhihi jiray Cabdiraxmaan bnu Cawf 100,000, 100,000 oo lacagta xilligaa jirtay ee diinaarka ahayd ayuu siiyey, yidhi ha loo geeyo Caaisho. Maalintaa way soomanayd Caaisho. 100,000 waxay tidhi dad iiga baahi badanaan oga oo iiga daran. Markaasi magaalada Madiina wixii agoon joogay iyo wixii miskiin joogay iyo wixii dayn lagu lahaa iyo wixii kurbaysnaayoo dhan ay u qaybisay. Maalintaa way soomanayd, hal dirham oo afur ay ku soo iibsato way halmaantay, maysan ka reeban xoolihii. Dadka taariikhda soo maray ka mid ahayd oo hantideedii oo dhan sadaqaysay. Gabadhii guriga ka shaqaynaysaa ku tiri Caaishoy, markii maqhribkii uu dhacay oo maqhribkii la tukaday ayaa Caaisha waxay tihi gabadhii guriga ka shaqaynaysay, noo keen afurkii. Markaasay tihi maxaan afur soo bixiyaa, wax lacagaba imaadan hambaynin oo lacag nooma reebin aan afur ku soo iibsanno, ee maxaad hal dirham nooga reebi weysay lacagta? Adiguna waad sooman tahay, anna waan soomanahay, waad og tahay, hal dirham maxaad nooga reebi weysay oon wax ku soo iibsanno afur? Markaasay Caaisha tiri haddaad i xasuusin lahayd waan reebi lahaa, laakiin maba xasuusanba naftaydii iyo afurkaygii maba aanan xasuusan. Taasaa soo maray saxaabatu rasuuliillah sala allahu calayh wasalam. Naftaydiiba waan halmaamayay tiri, haddaad i xasuusin lahayd afurka lacagta waan nooga reebi lahaa. Xataa waxay ku afurto ayay ka halmaantay inay maalkeedii ay ka reebato. Daalika marka dadkaasaa waxay yiqiineen sadaqo waxa ay tahay, sadaqo waxay tahay dadkaasaa yiqiinay. Labada qofoo dunida laga majeersado ayuu nabigu ku daray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofka Ilaahay dartiis sadaqada u bixiya. Xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen waxaa ku yimid laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulin aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulin aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Laba qofaa adduunyada laga majeersadaa yiri nabigu sala allahu calayh wasalam, qof qur'aan Ilaahay uu siiyey, qur'aankiina aqrinaya kuna camal falaya habeen iyo maalin, waa la majeersadaahoo yaa kaa dhiga kaasoo kale waa la yidhi. Warajulin aataahu allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, iyo qof Ilaahay hanti siiyey, hantidiisiina Ilaahay dartii u bixinaya, isagana waa la majeersadaa. Yaa kaa dhiga maalkaasoo kale, yaa ku siiya, sidoo u sadaqaysanayo ayaad adiguna u sadaqaysan lahayd. Labadaa qofaa dunida laga majeersadaa huu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika waxaa weeye qofkii doonaya in hantida Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga Ilaahay maalinta hoos kale uusan jirin Ilaahay hooskiisa mooye, qofkii doonaya cudurrada haya in Ilaahay ka caafiyo, qofkii doonaya qalbigiisu inuu nuuro, waxaasoo dhan ee siruhu sadaqaday ku dhex jiraan. Sirtaasoo dhan Sadaqaday ku dhex jirtaa. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina mowlana Moxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Alxamdu lilah, sala allahuma wslm wbaaraka.